Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslun. Yubna almunaada lafdan aw taqdiira calaa ma kaana yurfacu bihi low lam yunaada, in kaana daa tacriifin mustadaamin aw xaadithin biqasdin wa iqbaalin gayri majruur bilaam. Marka axkaamtii munaadadii baan gelaynaa. Intii hore waxay ahayd adawaadkiisii iyo mataa tuxdaf wa mataa tathbut, laakiin munaadada axkaamtiisa markii aadan intaan u gelin munaadaha inuu kala baxo mufrad calam iyo nakira maqsuuda ah, labadaasoo mabni ah, iyo mudaaf iyo mushabah bilmudaaf iyo nakira gayra maqsuuda ah oo mansuub ah, inayna kaa maqnaan rabaa saddexdaas ayada, macnaha shantaas oo axkaamtiisa ah oo labada qeyb u qeybsanto. Intii buu ka hadlayaa musanifka. Marka baabkan waa intaa weeyaan. Thaaniyan, almufrad fi baabi almunaada waxaa lagala jeedaa maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf. Wixii kasoo hara waa iska mufrad, walow kaana muhanan aw jamcan ba ha iska ahaata. Marka mufrad calama yubnaa cala dami in kaana mufradan oo keligiis, yaa Zaydu, ama alif baa lagu binaynayaa zaydaani, ama waaw baa lagu binaynayaa zayduuna, ama damaa lagu binaynayaa muslimaatu, wahaakada, yaa hindaatu aan dhaha mufrad calam markaan ka rabo. Marka taas ha iloobin. Yubna almunaadaa, munaadihii waa la bineeyaa, lafdan baa laga bineeyaa yaa Zaydu, aw taqdiiran baa laga bineeyaa yaa Muusa oo kale waay, mabniyun calaa dama muqadara. Maxaa lagu binaynayaa? Calaa maa kaana yurfacu bihi, wixii lagu godi jiray, low lam yunaada, haddaanu nida ahaan lahayn, wixii lagu godi jiray yaa maanta lagu binaynaya. Fiir, alyowm mabni, laakin yubna calaa ma kaana yucrabu bihi low kaana fi gayri hada albaab. Marka waxay noqonaya hadduu mufrad keligiis yahay yubna cala dami, hadduu tathniyan ou noqdo yubna cala alif, haddii uu jamcu mudakari saalim noqdo yaa zayduuna mabniyun cala alwaawi, waawdii lagu icraabi jiraa lagu binaynahay, sidaa baa loo jeedaa. Laakiin goormo weeyaan marka la binaynaya mufrad calam iyo markuu nakira maqsuuda yahay, labadaasuu u jeedaa. In kaana daa tacriifin mustadaamin, mid macnaha macrifo u saaxib ah oo macrifonimadiisana ay weli socoto, walow fi bacda nidaa, qabla nidaana macrifo u ahaa, bacda nidaana macrifo u noqday, sidiis buu yahay, yaa Zaydu yaa Zaydu. Kow, aw xaadithin daa tacriifin xaadithin, ama tacriifkiisa waa xaadith. Maxau xaadith ku yahay? Biqasdin, asaa loola qasday, iyo wa iqbaalin. Daa tacriifin xaadithin biqasdin ou ku noqday macrifo, iyo wa iqbaalin, iyo ina soo jeesadiisa la dhamo, nakira maqsuuda waay, bimacnaa annahu saara macrifatan xaaditha biطalabi iqbaali aw bitaxdiidihi bilqasdi. Sidaas waay. Yaa rajulu qum faasaacidnii baa tiri. Marka rijaal badanaa meesha fadhiso, kownuka qasadta bihada shay wa talabta iqbaalahu ilayka, hada saara alaan macrifa, liannahu munaadaha sidii uu musanifka kitaabka soo sheegay min bayni almacaarif uu ka mid yahay. Nakira maqsuuda macaariftay qeyb ka tahay. Ayib, marka ama macrifo buu ahay weligiis, ama macrifonimada hadda u korodhayoo binidaa bay uga korodhay, iyo asigoo loola qasday, gayri majruurin bilaami, laamna laguma jarin. Haddii laam lagu jaro ou mustakaaf yahay.
Maxaa nidahan hadda aan ka hadlayno kuma jirto, oo waxa weeyaan yaa la Zayd haddaa tiraahd, waxa waaye munaadana waa u egyahay, laakinahu majruur bilaam, baab kalou geli doona, noo imaan doono. Walaa caamilin fi ma bacdahu, wax gadaashiis ku camal falayana ma aha. Walaa caamilin fi ma bacdahu, waxaa laga hadlayaa anlaa yakuuna almudaafu, anlaa yakuuna almunaada caamila fi ma bacdahu, fain kaana kadalika fahuwa laa yubnaa, inamaa yucrabu, wa huwa huna almudaaf almushabah bilmudaaf. Ida saara almunaada mudaafan fainahu laa yubnaa, liana almudaafa yacmalu fi lmudaafi ilayh, liannahu huwa aladii awjada jara fiih. Marka waxaan leenahay kaas kuma jiro, kan la binaynaya ma ah, fainahu yunsabu. Walmufrad almudaafa walmufrad almankuura walmudaafa washibhahu unsib caadiman khilaafa, saddexdaas waay. Walaa caamilin inuusan noqonin munaadihi fi maa bacdahu, asiga wax ka dambeeya hadduu ku camal falayo lama binaynayo, waa la nisbinaya. Yaa saaxiba cilmin aa tiri, khalaas, saaxiba waa munaadihi, waxaa lala xariiriyey cilmin oo asiga mudaaf uleyhi oo macmuul u ah. Ama waxaa tiri yaa taalican jabalan oo mushabah bilmudaaf. Almushabah bilmudaaf huwa ma itasala bihi shay min tamaam macnahu, wataan weligeed soo dhihi jirna, waa la nasbinaa. Waxaa la mid eh annakiratu gayru lmaqsuuda aa lamide, ninkii acmaha yaa rajulan khud biyadii dhahay, ama ninkii khatiibka yaa gaafilan can dikri illaahi tanabah. Ninkan oo khatiibkaa qof gooni uma jeedo, waxa masaajidkii fadhiyo o dhan buu yaa gaafilan ula jeeda, ninkiiba sifadaas laga helo. Marka saddexdaas waxa weeyaan lama binaynayo, waa la icraabaya. Ayib, walaa mukamalin qabla annidaa bicatfi nasaqin, inuusan noqonin qabla nidaa mid la dhamaystiray bicatfi nasaq lagu dhamaystiray. Waxaa tiri yaa Zaydan wa Camran, yaa Zaydan wa Camran, waxa waaye waa Zayd iyo Camro iswato oo nin lagu magacaabay. Maanta taas iska dhaaf ahayd musanifka. Haddii mactuuf iyo mactuuf caleyh qof magac looga dhigo, waxa waaye waxaa loola dhaqmaa sidii jumla xikaaya, waa yaa Zaydan wa Camrana laiska leeyahay, labadii waa la kordhigaya. Marka kuwaa kuma jiraan buu uri. Wayajuuzu nasbu maa wusifa min mucarafin biqasdin wa iqbaalin. Wayajuuzu waxaa banaan nasbu maa wusifa, wixii la sifey, wixii lagu sifeeyey in la kordhigo, oo min mucarafin mid la macrifeeyey ah, biqasdin wa iqbaalin. Waxaan ogeen nakira gayr maqsuuda in la nasbiyo, nakiradii maqsuudada aheed macrifo waaye. Dad baa waxa weeyaan waxay leeyihiin waa la nasbi karaa. Ninkii acmaa yaa rajulan markuu lahay nakira gayr maqsuuda aheed, nakiradii maqsuudadeeda yaa rajulu ay ahayd baa la nasbi karaa, yaa rajulan dhidhi karaa, oo tii waxaa lagala mid dhigi karaa nakiradii gayra maqsuudadeed iyo nakira maqsuuda labadaba waxa waye waa la nasbi karaa. Laakin nakira gayra maqsuuda nasbuhaa waajib, wannakiratu lmaqsudatu nasbuhaa jaa'is, wa huwa marjuux, walbinaau cala dami huwa alarjax. Marka wayajuuzu nasbu maa wusifa min mucarif biqasdin waiqbaalin, tii hadda aan soo sheegnay wa. Walaa yajuuzu damu lmudaafi asaalixi lilalifi wallaami khilaafan lithaclab. Wuxuu iri walaa yajuuzu ma banaano damu lmudaafi, mudaafki in la godo, asaalixi lilalifi wallaami, alif iyo laam u suubaday, khilaafan lithaclab, anagoo khilaafayno. Haddii aad tidhaahdid Yaa xasana alwajhi, xasankaas waxa weeyaan in alif iyo laam la geliyo yuu u soo badaa oo la yidhahdo yaa yalxasanu alwajhi in la yidhaahdo. Ko marka qolaa waxay leeyihiin alasl waxa waaye xasan alwajhi hadii la yidhahdo waa mudaaf, liannahu munaadiyo mudaaf noqda yajibu nasbuhu yaa xasana alwajhi. Musanifka taasoo raacay. Thaclaba wuxuu leeyahay war idaafadan oo alxasan alwajhi idaafa lafdiya la yidhaahdaa, idaafa maxda a ma aha. Marka wujuuduhaa ka cadamihaa waa. Marka aan banayno in la godi karo yaa xasanulwajhi la dhihi kara aan banayno, Thaclaba dhahay. Dadka kale waxay leeyihin war waxaan mudaaf ma yahay mise ma aha? Mudaaf waaye, khalaas, almudaaf yunsab. Intaasaa lagu kala baxay. Walaysa almabniyu lilnidaai mamnuuca nacti khilaafa lilasmaci. Walaysa almabniyu midka la binay linidaa liajli nidaa loo banay ma aha mamnuuca nacti, nactigiisa inuu reeboon yahay, khilaafan lilasmaci. Cabdilmalik ibni Qurayb baa la yidhahda, Imaam Shaafici raggaasuu la cumri yahay. Ayib, khilaafan lilasmaci. Asmaci wuxuu leeyahay haddii munaadaha uu mufrad calam ee noqdo yakuunu mabni lidam, haddii saas ou noqdo lama sifay karo oo maa dhihi karaysid yaa xakamu alwaarithu ma dhehaysid buu leeyahay. Carabti kama maqlin ori Asmaci waa imaam oo mustaqri ah, laakiin jumhuurta uu ku khilaafto yaa xakamu alwaarithu alwaaritha waa la dhihi karaa. Marka munaadaha mufrad calamka ah waa la sifay karaa iyo lama sifay kara, waa icraab lagama hadlay. Wayajuuzu fatxu di sifati الظaahirati itbaacan in kaana calaman wusifa bibnin mutasilin mudaafin ilaa calamin. Wayajuuzu waxaa banaan fatxu di sifati, munaadaha sifada u saaxiibka in la kordhigo, sifadii adhaahirati muuqatay, itbaacan in loo kordhigaa bannaan, in kaana haddii uu yahay munaadihi calaman oo wa wusifa bibnin lagu sifeeyo, ibnigoo mutasilin haddana la xariiro, mudaafan asna loo idaafay ilaa calamin. Munaadihii mufradka calamka ahaa yaa ibni lagu sifeey ama ibnatu a lagu sifeey, ibnigaasne asna waxa weye calam kale yaa asna loo idaafeeyey. Marka idaa kaana alibnu waqaca bayna alcalamayni axaduhumaa munaadan, intaa keli awa. Marka kii hore waxaa ku banaan in la fatxiyo, fatxa icraab ma ahane, fatxa itbaac wa. Waxaad leedahay yaa zay, waxay ahayd yaa Zaydu, asoo yaa Zaydu mufrad calam oo mabniyin cala dami ah yaa ibnu lagu sifey oo calam kale loo idaafay, ibnu Cumara a tiri, yaa Zaydu ibna Cumara, waa saasay ahayd. Ayadoo saas waxaa lu leeyahay maadaama munaadihii uu kadib dhacay ibnun, waxaa banaan Zaydka hore mabni cala dama ahaa in la fatxiyo oo yaa Zayda bna Cumara in la yidhaahdo. Oo markaa waxaa leeyahay war munaadaha mufrad calam waaye, maxaa ku dhacay? Markaasaa lagu leeyahay min baabi takhfiif wa itbaac, damadii inta laga bedelay aa fatxa loo bedelay. Fatxada Zayd saaran fatxatu icraab ma aha, laakiin nuunta ibnada fatxadeeda la raacsiy. Yaa Zayda bna Cumar waa ka sahlan tahay, yaa Zaydu bna Cumar waa dhib badan tahay. Min baabi itbaac waa yaa Zayda bna Cumara ala leeyahay. Ayb, wayajuuzu baa la yidhi, laakina dama arjax, yaa Zaydu bna Cumar in la yidhaahdo waay, laakiin waa bannaan tahay tan kalena waay. Waxaana banayn ibnigaasoo bayna calamayn dhacay basaa baneey, taas ku tasho. Laa in wusifa bigayrihi, haddii lagu sifeeyo labada weji kuma banaano, khilaafan lilkuufiyiina.
Kuufiyiinta waxay leeyihiin haddii yaa Zaydu adhariif la yidhaahdo, yaa Zayd adhariifa a la dhihi karaa itbaacan. Laakiin jumhuur, yani basriyiinta iyo keyrkooda, yaa Zaydu yatacayan, labadii ma banaano. Wa rubamaa duma alibnu itibaacan. Cagsi waa tan. Awal horo Zaydka hore oo dama mutaystay yaan kordhigaynay itbaac daraaddeed. Tanna waxaa lagu leeyahay maya, Zaydkii damadiisii uu asal u lahay sii, ibnudii oo ahayd taabic mudaaf ahoo nasbadiisa ay waajib ahayd asiga ka bedel, fatxadii iyo damadii asiga sii. Maxaad leedahay? Yaa Zaydu bnu Cumar. Haye, marka ibnudan damada saaran damatu icraab ma aha ee waa maftuux asiga, liannahu waxa weeyaan taabic mudaaf a waay oo nasbadiisa waajib waay, laakin liajli itbaac yaa loo dama, icraab ma aha. Wayulxaqu bilcalami almadkuuri naxwu yaa fulana bna fulaanin wayaa dulla bna dullin wayaa sayida bna sayidin yaa la raacsiiyaa. Wayulxaqu waxaa la raacsiiyaa liajli kathrati alcamali bilcalami, waxaa la raacsiiyaa naxwu qowlika yaa fulana bna fulaan. Yaa fulana bna fulaan nakiro waay, asoo nakiro ah sidii mufradka loola dhaqmo oo nakiradaa maqsuuda hadday tahayne yaa fulaanu bnu fulaan bay ahayd in la yidhaahdo. Marka asigana waxa weeyaan damo waxaa fatxa waxaa la sii oo litakfiif ah. Wayaa dulla bna dullin, magac dadka la baxaan maaha, nin dhunsan oo nin dhunsan dhalay wa. Wayaa sayida bna sayidin waa nakiraad oo mufrad calam loola dhaqmay oo ay bannaan tahay damadii isimka hore ou lahaa in laga fududeeyo fatxa la saaray itbaacan libni oo la raacsiiyo, oo ibnigaasoo hadda bayna nakiratayn u dhacay, bayna macrifatayn maaha, kuwaas waa lagu dar likathrati alisticmaal. Wa mujawizu fatxi di damati fi nnidaai muujibun fi gayrihi xadfu tanwiinihi lafdan wa alifu bnin fi lxaalayni khatan. Wuxuu iri wa mujawizu fatxi di damati, fatxi di damati, midka damada u saaxib ahaa in la kordhigo waxa banaynay fi nidaa markii lagu jiro, muujibun wuxuu waajibinaa fii gayrihi xadfu tanwiinihi, muujibun fii gayrihi xadfa tanwiinihi, tanwiintiisi in laga gooyo lafdan. Hadda fiiri, waxaa lagu yiri wixii keeni jiray markuu munaadada yahay fatxadii inuu ku banaanaado, damadaba ha ka raajixsanaatay, wixii banaynay yaa inta waxay noqonayaan waajib fi gayri nidaa, muujibun fi gayri nidaa xadfa tanwiinihi. Waxaad leedahay jaaa Zaydun bay ahayd, jaaa Zaydun, ayadoo Zaydun ah yaa ibni loo ayaa loo lagu sifeeyey oo loo ibniyaa lagu sifeeyey oo calam loo idaafeeyey. Zaydunti tanwiintii in laga gooyo waajib waaye, sii hore jaa-isay ahayd, hadda fi gayri nidaa waaye, yajuuzu maaha, muujibun fi gayrihi xadfa tanwiin. Waxaad leedahay jaaa Zaydu bnu Cumar, Zaydun ibnu Cumar ma dhehaysid, Zaydu bnu Cumar baad leedahay. Damadii ayada ahayd waa la goynayaa, waajibnimo waaye, idaafana ma aha, liannahu calam lama idaafeyn. Xadfu tanwiinihi lafdan, laakiin icraab ahaan waa joogtaa, isimka mutamakin amkan waay, laakiin liajli takfiifa loo waajibiyey. Walidaalika markii la akrinayo.
Sidaasaad asmaada u akrinaysaa fi lasaniid, asaaniidda oo kale. Xadathanaa Saciid ibnu Musayab aad leedahay, ma dhihi kari Saciidun ibnu Musayab, lama dhahay. Ayib, wa alifu bnin fi lxaalayni khatan, wa alifa dha idana muujibun fi gayri xadfa tanwiinihi lafdan, wa alifa bnin muujibun xadfa alifi xadfa watan wa muujibun fi gayri xadfa alif ibnin dhe markaas wa alif ibnin wa xadfa alif ibnin yuu waajibinaya fi lxaalayni khatan laga gooyo. Haddii ibnigii ou bayna calamayn dhaco, waxa weeyaan hamzada ku dhex jirto hamzatulwasliheed waa la goyna khad ahaan bas. Awalba lafdi waa u maqnayd oo jaaa Zaydu bnu aad lehed, awal lafdi ahaan waa ka maqan tahay, qoraalkina waa loogu daraa, lama qoray. Waxa weye waa imlaa, xugum imlaa'i waay. Qola waxaan dhihi jireen ilaa idaa waqacat fi awali sadr, haddii Zayd uu sadarka ku dhammaado oo Ibnu Cumar sadarka laga soo bilaabo, waxa waaye khad ahaan waa la qoray, saasay dhihi jireen. Allahu aclam, xawaashida bal ha laga fiiriyo. Wa in nuwina falidaruurati, isimkii oo ay ahayd in laga gooyo tanwiinta haddii la tanwiiniyo daruuro waaye, ka qowlihi jaariyatu min Qaysin ibni Thaclaba kariimatun akhwaaluhaa waalcasaba. Jaariyatun min Qaysin au yiri, Qaysin, Qaysibni ay ahayd, wasankaa laga garanaa min Qaysin ibni Thaclaba uu yiri. Marka kownu Qays waqaca bacdahu ibnun mudaafun ilaa macrifa, kaana alawlaa aw kaana yatacayan an yuxdaf minhu tanwiin, markaasaa waxaa tanwiinta loo baaqi yeelay, daruura shacriya waaye. Walaysa murakaban fayakunu kamar'in fi itbaaci maa qabla saakini maa bacdahu khilaafa lilfarisiyi. Walaysa ma aha buuri murakaban. Ayib, wuxuu u jeedaa falaysa alismu aladi qabla ibnin murakaban maca ibnin ma aha, oo fayakuunu ka mar'in ou yahay mar'in oo kale fii itbaaci maa qabla saakini, xarafka reeban midka ka horeeya oo la raacsiy maa bacdahu midka ka dambeeya, khilaafan lilfarisi. Qolaa waxay leeyihiin haddaa tiraa Zayd bnu Cumar haddaa tiraa ama Zayda bna Cumar haddaa tiraahdid, labadan waxayba leeyihiin sidii 15 oo kale yaaba laysku raacsiiyey. Oo marka waxaa lagu leeyahay daalkan oo qabla albaa'i saakina ah waxaa la raacsiiyey xarakadiisa maa bacda albaa'i saakina, nuuntaas. Annaga itbaac ma ahayno, kan waxay ku leeyihiin sifada dhan waa waxaa weeyaan maca almawsuuf mabniyin calaa fatxi ljuz'ayn. Meesha annaga aan leenahay Zaydu waa la kordhigay, fatxada ibniga la raacsiinayo, Zaydabna aa laleeyahay, ayaga waxay ku leeyihin maya, fatxuljuz'ayni waayo, hal kelimaaba laga soo qaadayba. Farisiya saas qabo Abu Caliyin. Wاlwasfu bibnatin kalwasfi bibnin, munaadihi ina ibnatin lagu sifeeyo ama keyrkiisa ibnin in lagu sifeeyo kabnatin ay lamid tahay. Oo haddaa tiraa yaa Hindu ibnata Zaydin hadday noqoto, waa icraabta saxda, yaa Zaydu bna ibnata Zaydin. Laakiin waxaa banaan itbaaci oo yaa Hinda bnata Zaydin aad dhihi kartaa.
Oo itbaac baad u samayn kartaa. Haddii fii gayri lmunaada ay tahayne, Hindu bnatu Sufyaan aad leedahay oo tanwiinti waa laga qaadaa, ida waa la mid weeyaan. Wa fi lwasfi bibintin fi gayri nidaa wajhaani. Hadda ibnatin iyo bintin labay kala tahay, labadii waa isku macno ha ahaato, laakiin tanna ta'deeda maftuuxa waa bintin, tanna ibnatun ta'deeda waa marbuuta. Marka way kala xugum duwan yihiin. Midan ba'deeda ay tahay bintintan oo ta'deeda maftuuxa ay tahay, ta dheerka wadato, waxa weeyaan laba weji aa ku bannaan, baynamaa ibnatu hal weji ay fi gayri nidaa hal weji basaa bannaan. Waxaad leedahay inta Hindubnatu Sufyaan, Hindubnatu Sufyaan oo ta dheeraad eh, iyo ina tiraa Hindun bintu Sufyaan, labadaas waa bannaan tahay. Hadday ta'da marbuuto tahay, Hindubnatu in la yidhaahdo oo tanwiinta kan hore laga qaado yatacayan, saasay ku kala duwan yihiin. Wa yuxdafu tanwiinu lmanquusi almucayani binnidaa'i wa tathbutu yaauhu cinda Alkhaliil laa cinda Yuusuf. Waxau iri wayuxdafu tanwiinu lmanquusi, manquuska tanwiintiisa waa la gooyaa, almucayani binnidaa. Isim manquus e soo qabso, qaadin oo kale waay. Qaadin haddaad tidhaahdo hadirtaan, asalkiisa qaadiyun buu ahaan lahaa, waa nakiro. Asoo nakiro ah markaa tama taxdiid tama tacriifuhu binnidaa. Nidaha waxaan soo marnay annahu min almacaarif, almunaada min almacaarif. Marka awal qaadin buu ahaa, tanwiinti waa la gooye. Tanwiinta haddii la gooyo, ya'di tilqaa'iyan inay soo noqoto waay, liannahu ya'da qaadin ku jirto waxaa loo gooyey liltiqaa'i saakinayn. Asagoo qaadi ahay baa la tanwiiniyey, tanwiintoo nuun saakina iyo ya'diyo qaadigoo reeban aa kulma, ya'di baa la jaray, qaadin buu noqday. Marka haadaa qaadin aad leedahay, marartu biqaadin fi xaalati nasbi qaadiyan aad leedahay. Asoo saasoo qaadin haddii loo naadiyo, yaa qaadiyu aad leedahay. Khaliil wuxuu leeyahay sheikhu Siibaweyhi, ya'dina waa soo celinay, nakira maqsuuda haddaad ka dhigtidne qaadiyu, haddii nakira gayra maqsuuda au noqdane qaadiyan yaad leedahay. Qolaa waxay leeyihiin, Yunus ibn Xabiiba wuxuu leeyahay, war saas ma aha. Haddii qaadin loo nideeyo oo munaada laga dhigo, ya'di la soo celi maayo, yaa qaadu ayaa la leeyahay keli a. Ayib, fain kaana daa aslin waaxidin habatat lyaau biijmaacin. Fain kaana hadduu yahay isimkii manquuskahay daa aslin waaxidin, hal asal hadduu u haro oo loo nideeyo, habatat ilyaau baa sugnaanaysa biijmaacin. Wa hada wuxuu siinaa garta Khaliil, wuxuu leeyahay mathalan murin oo kale, isimkan faacil, isimkaas faacil hadda bal u fiirso, miimka waa isim faacilnimadaa keentay. Araa yuri fahuwa murin yuu noqday. Miimta awalba waa ism faacila wato, ya'diisii horeyaa loo gooyey ismta oo manquuska ah, hal ra' buu haystaa, asal keli ah ku haray. Marka haddii loo naadiyo Khilaafkan oo ahayd ya'di ma la soo celinaa mase ma la soo celinayo, waa laga baxaya. Ya'di waa la soo celinaya, waxay noqonaysaa yaa muriyu aa la leeyahay ama yaa murii oo takhfiif loo sameeyo, liannahu waxaa la diidayaa isim awal hore loo sii wada cunay oo hal asal ku haray, haddii la yidhaahdo ha loo nideeyo ya'diis in loo soo celiyo waayo. Hada ijmaac baa lagu yahay buu yiri musanifku, liannahu waxa weeyaan isimkan naqsigiisa yajibu jabruhu biicaadati aslihi. Wa yutraku madmuuman aw yunsabu maa nuwina diraaran min munaadin madmuumin. Wa yutraku waa laga tagaa madmuuman xaal uu yahay mid godan, aw yunsabu waa la nasbiyaa maa nuwina wixii la tanwiiniya idiraaran oo min munaadan madmuumin, munaada loon oo awal godnaa, munaado godnaay oo kaana mabniyan cala dami ahaa jiray, wa huwa almufrad alcalam wanakiratu almaqsuuda. Haddii uu ahaa ee lidaruurati alwasni tanwiin loo baahdo, laba midba waad leedahay: inaad tanwiin oo dama ah aad saartay iyo tanwiin nasba aad keentay, daruuradaa keentay, icraab ma keenin. Marka waxaa ka mid ah salaamu ullaahi yaa matarun calayha walaysa calayka yaa mataru salaam. Hadda kan horaa laga hadlaya, salaamullahi yaa matarun uu yiri. Matar waa nin magaciiso sida Zayd iyo Cali oo kale waay. Waxay ahayd salaamullaahi yaa mataru calayha inuu yidhaahdo, wasankiyaa ka jabay, markaasuu tanwiin u baahday. Tanwiintii damadii keligeedu yaa mataru ahayd laba uga dhiga, yaa matarun dhe, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in la nasbiyana waa bannaan tahay, oo waxaa ka mid ah qowlu shaaciri: darabat sadrahaa ilaya wa qaalat yaa cadiyan laqad waqadka alawaaqi. Wa qaalat yaa cadiyan, cadi waa ismu rajul sida Zayd oo kale, yaa cadiyu aa laga rabay, daruuraa keentay inay tanwiiniso. Markaasaa le marba haddaad tanwiininaysid ama damo ka dhig ama nasba, hadba sidii kuu suurageli karto. Marka yaa cadiyan iyo yaa cadiyun waa isku kaa mid, meeshii wasanka uu kugu toosabo waa kuu bannaan tahay baa la yidhi. Ayb. Faslu laa yubaashiru xarfu nidaa fi sacati da lalifi wallaami gayr almusadari bihima jumlatan musaman biha. Laa yubaashiru xarfu nidaa, xarfu nidaa lama mubaasharo, lama xiriirsado, fi sicati fi xaal ikhtiyaar, da alif wallaami, isim alif iyo laam wato ya oo xarfu nidaa lama xiriirsato, oo ya rajulu lama dhahayo, gayra almusadari bihimaa jumlatan musaman bihaa, nin jumla ismiye la baxay inay jirta maahine. Ninaa asalkiisii horo magaciisa alrajulu qaa'imun, jumla ismiya magaca u ahayd, in loo nideeyo marka la rabo waa lagu qasban yahay ya'di inay ism alif laam wato, ya rajulu qaa'im in la yidhaahdo waa lagu qasban yahay, taa waa bannaan tahay. Waxaa la mid eh gayr almusadari gayra ismi gayra aw isma jinsin, ila isma jinsin mushabahin bihi, ismi jinsigii oo jumladii ismiyada ahayd shabaho, ayadana waxa weeyaan waa la ogol yahay. Waxaa tiri yal asadu shidatan wayada alkhaliifatu juudan. Alkhaliifa iyo alasad waa ismi jinsi ah oo jumladii wuxuu shabahaa, maya, mushabahin bihi, yacni loola jeedo wax in lagu shabaho. Waxa weeyaan yal asadi shidatan, yal asadu shidatan, waxa weeyaan tashbiihi waay. Marka waa la ogol yahay inay ya'di la kulanto isim al watato, khilaafan lilkuufiyiina fi ijaazati dalika mutlaqan. Reer kuufiyiin waxay leeyihin waaba iska bannaan tahay ya'di isim al wato waa loo naadi karaa, yalxaarithu, yalfadlu waa la dhihi karaa. Wa yuusafu bimasxuubihimaa aljinsiyu marfuucan. Wa yuusafu waa lagu sifeeyaa bimasxuubihimaa, alif iyo laamka waxay la saaxibaan, aljinsiyu baa lagu sifayn karaa marfuucan xaal uu yahay. Ayaga inay ya'di gasho isim iyo alif iyo laam wata lama ogolo, laakiin mid alif iyo laam wato jinsi ah oo sida arajulu oo kale ah munaada waa u noqon karaa, sifo waa u noqon karaa. Oo marka haddaad tidhaahdid yaa ayuha arajulu, waa cibaaro sax a waa. Ya'dii hadda al ma la xiriirsanin oo ayu a u dhexayso, arajuladaasna ma waa sifo oo ayu bay sifo u tahay. Munaada haddaan idhaahdo ayu waaye, arajulu wuxuu noqonayaa sifo. Marka asiga inuu ya la xiriirsado lama ogolo, laakiin munaada oo ya la xiriira sifo waa u dhici karaa. Ayib, waxaa la mid eh aw bimawsuulin musadarin bihimaa, waxaa sifo noqon karo ismu mawsuul oo alif iyo laam lagu bilowday, asna sifo waa noqon karaa, laakiin munaada ma noqon karo. Oo yaladii ma dhihi karays, laakin yaa ayuha aladii waad dhihi kartaa. Waaba ka Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu malyaan wa. Marka aladiidii sifow u dhacay ism munaada waa la ogol yahay, walow lam yasixa an yakuuna huwa almaqruun biyaa, saa weeyaan. Ayib, aw bismi ishaaratin, in ismu ishaara ou u noqdo waa la ogol yahay. Ismu ishaara ayun madmuumatun matluwatun bihaai tanbiih. Ismu ishaara yaa munaada noqday. Kow maya, aw mawsuulin bismi ishaara, ismu ishaara yaa lala xariiriyey oo u dhaxeeyo, maxaan ku iraahdaa, isimkii al watay iyo munaadihii u dhaxeeyo. Bismi ishaaratin maqruunan biayin madmuumatin matluwatin bihaai tanbiih. Ayudan keligeed meesha go-an meel la raacsiya male, in wax loo soo qadaro waay. Ismu ishaara oo maqruunan aw ama qurina biayin lala xariiriyey, madmuumatan xaal ay tahay mid godan, matluwatan bihaai tanbiih. Ulajeedada fiiri, yaa ayu haadaa aad tiri, yaa ayu haada arajulu, yaa ayu haada arajulu. Hadda munaadihii ayu waay, waxaa lala xariiriyey ismu ishaara oo haadaadi ah. Kadib baa wuxuu yimid isimkii muxallan bilalifi wallaami ahay. Alaa ayu haada azaajiri axdura alwagaa wa an ashhada aladaati hal anta mukhlidi. Nin oo walaalkiis celcelinayo oo dhahay inaad iga dhimatid ma rabi, dagaalka haddaad geshid in dhimatid aa dhici karto, yuu ku celcelinaya. Markaasuu iri yaa ayu haada, midkaanow, azaajiri i reebayo, axdura alwagaa, an axdura alwagaa, inaan xarbiga ama dagaalka aan xaadiro, oo wa an ashhada ladaata iga reebayo macaaniyaalka inaan xaadiro, shahaadada aan qaato, hal anta mukhlidi, yani adiga ma iwaari karti, kollaba waa dhimanayaaye aan ka faa'iidaysto waay. Marka Almuhim waxa weeyaan wuxuu la xiriirsan karaa isimkii alif iyo laam watay ismu ishaara oo ayadana ayu la xariiriyey. Wa bismi ishaaratin, ismi ishaaradii waxa weeyaan haadaadii waay, ama ismi ishaarad daa waayaan maqruunan biha tanbiih haada, hada horaa ha tanbiih ah. Markaasuu azaajiri kadib dhacay oo alif iyo laam wadato, ayuna waa ka sii horeysay oo munaada noqotay. Marka cibaaradii waa isku kay qabo weyse. Wa tu'anathu lita'niithi sifatihaa, sifadeeda in la ta'niithiyo. Wa tu'anathu ayadii waa la ta'niithiyaa lita'niithi sifatihaa, sifadeedoo la ta'niithiya awgeed. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina haddaad tidhahdo, markuu ragga ah yaa ayuha aladii alalahay, haddana yaa ayatuhaa ale, liannahu sifadeedii annafsu noqotay. Maadaama nafsi ay mu'anath tahay, ayatuna waa la tathniyin karaa. Walaysat mawsuulatan bilmarfuuci khabara limubtadain maxduufin. Walaysat ma aha ayadii mawsuulatan bilmarfuuci, ayadoo marfuuc lala xariiriyey, khabaran limubtadain maxduufin ma aha, khilaafan lilakfashi fi axadi qowleyhi. Wuxuu leeyahay haddii ayidii walaysat ma aha mawsuulatan bilmarfuuci, ayadoo marfuuc lala xariiriyey oy mawsuula noqotay mid marfuuc, yaa ayuha arajulu haddii la yidhaahdo, waxa waaye marfuuc bay la xiriirtaa. Hadda yaa ayuha arajulu, rajulkaas waxaan iriya sifow ayada u yahay. Ayadii maxaa la icraabaa markaan? Annaga waxaan idhi ayudaas munaada waaye, mabniyun cala dami fi maxali rafci. Qolaa marka uu ka diidan yahay dhahayo yaa ayu haddii la yidhaahdo, ama fii gayri nidaa buu u jeedaaye, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan khabaran limubtadain maxduufin. Ayuha aladii haddii la yidhaahdo oo kale, waxay leedahay ayada waxaa noqotay khabar, mubtadihii baa la soo qadaraya. Marka walaysat mawsuulatan bilmarfuuci, walaysat mawsuulatan bilmarfuuci khabara limubtadain maxduufin. Walaysat ma aha ayadii mawsuulatan bilmarfuuci, ayadoo marfuuc la xariirto yaa ayuha arajulu la yiri, khabaran limubtadain maxduuf ma aha, oo macnaha la soo qadari maayo ayudaas oo in khabar laga dhigo mubtada la soo qadari maayo. Khilaafan lilakfashi fi axadi qowleyhi. Hadda ayudaas siday khabarku noqon karto ima caddo. Haddii loo jeedo marfuuca wa huwa almutabaadir, rajulkaas oo marfuuca ah khabarun limubtadain maxduuf ma aha, oo yaa ayuha arajulu, yaa ayuha huwa arajulu ma aha. Haddii loo jeedo waa macquul waay. Calaa kuli xaal sida laga rabay uma fahamsan. Walaa jaa'izan nasbu sifatihaa, sifadeedana hadda markuu saas yiri inuu ayada u jeeday ay caddahay. Walaa jaa'izan miduu bannaan yahayna ma aha nasbu sifatihaa, in sifadeeda la nasbiyo. Sifadeeda waa maxay? Arajulkaas.
Yaa ayuha arajula lama dhihi karo, yaa ayuha arajulu in la yidhaahdaa waajiba, khilaafan lilmaaziniyi aan khilaafayno. Walaa yastagni can sifati almadkuurati walaa yatbacuhaa gayruhaa. Walaa yastagni ayudi kama deeq doonto can sifati almadkuura, ayuha arajulu, ayuha aladii in la yidhaahdo. Walaa yatbacuhaa gayruhaa, saddexdaas oon ahayn ismka mawsuul iyo isimka alwato iyo ismu ishaaraha waxaan ahayna laguma sifay karo, oo lama dhihi karo yaa ayuhaa alkariim. Walaa yatbacuhaa gayruhaa, saddexdaas waxaan ahayn lama raacsii karo, oo sifaadkii kale, tawaabicdii kale, baqiya tawkiidki iyo wixii la mid yaa ayuhaa ajmacu oo kale iyo wixii la mid e lama keeni karo. Bimacnaa yajibu wasfu ayin in waqacat nidaa biaxadi tilka alaxruf athalaatha, bitilka aljumal athalaatha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.